Allesammans hjärtligt välkomna ombord hos på SAS. Det är kapten, jag heter Anders Lid.
Siduu bartaas uga quuqleynaya oo quuqda iyo qaaqda u hayay, wuu iska baxay noo bartaasuu ka baxay. Islaanta naftirkeeda hadda meeshaas fadhisa muu jeedaa, asay la jirtaa umaleynaa maanta indha nooc kale ugu soo fiirinaysaa noo. U sheeg sheeg.
U sheeg sheeg.
Maxay leedahay lejanow?
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa aniga iyo U sheeg sheeg in lagu bixiya umaleyna.
My brother. Team u sheeg sheeg hadda CK Family waxay isoo qoreen.
U sheeg sheeg.
U sheeg sheeg Amaro.
Casuumaad qurux badan ay ii sameeyeen walaalahay safaaradda Soomaaliyeed, run ahaantii aad iyo aad uga mahad celinayaa. Hadda waxaan u socdaa casuumaddaas ay ii sameeyeen maadaama aan imaaday Berlin oo ay ku taalo safaaradda. Idinka indhihiina ku daawan doona, idiinma sheegayo. Waxaa isoo doonay my brother dabanan oo hal iyo labo.
Hal iyo labo waxaa le asxaabta CK Family maaragtay madaxa horta inoo saaran yihiin. My brother, maadaama magaalada aad joogto, dadka mas-uuliyiinta, dadka madaxda inaad la kulanto Waxaa weeye waajib weeye.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka aad baan kuugu soo dhaweynaynaa magaalada Berlin.
Aad iyo aad.
Boqortooyaa tahay, madaxaa noo saaran tahay, intaa in ka badan brother marka mudan tahay.
Allah yacizak, Allah yacizak. CK Family, aan isla socono.
Dararka nuurkiyo ilwaadka kuma dhiga qayrkooda sharafta wala dhacay quruxdiyo hanaanka.
Maasha Allah guys, casuumaadii quruxda badneed, casho sharafta way noo soo dhammaatay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaasheen Naciimo, aan leeyahay thank you so much ee Berlin noogu soo dhaweysay, jaaliyadda sidoo kale, dhammaan safaaradda, walaalkay sidoo kale, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Habeen dambena safaraan nahay, meesha u nahay idinkaa ogaan doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan sidaan iskula soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka ka joogtaan, subax wanaagsan. Aniga subaxay ii tahay saaki 11-kii subaxnimo. Sidaa ogtihiinba, howlo shaqaan waxaan u joogaa Barliin, Jarmalka aan u soo aaday. Saaki maalinteeda dagaal ay ku bilaabatay, macnaha koo inkaar helaa oo cunsuriga, ilaan Jarmalka cunsurnimo waa laga sheegi jiray. Meel kastoo ajnabi joogo cunsurnimo lagama waayo kow dheh, balse saaki Barliin midaaba cunsurnimo igula soo kalahanaa. Inaga tagnay waa igu dhimana geedkaagan qalalan. Waxaan muxuu ahaa? Maxaa inta la joogtaa? Waa fiiriyey. Anigana subaxdii horta markaa soo kaco jaqba ma iibo, ma jecli murmurna inaa galo. Samarka waa igu yaryahay, xalina waa dhafa. Aryaa iga tag, ha igu dhimanaya. Ruuxan muxuu ahaa? Maxaa rabtaa inta? Maxaa u joogtaa? Oo maxaa kaa gala meeshaan? Lacagteeda u joogaa, waa dalxiisoyaa, meeshaa ka timid ah. Saas baan ku yiri. Saa wuxuu ii dhigtayba boorsuu gacanta ku haystay. Anna maxaan qabanaa? Boorsaan garabka ku haystaan u dhigtay. Waa laisku soo dhaqaaqay. Meeshaan waxaa jirta marka inta badan dadka caddaanka gacanta lama hormaraan. Waxay isleeyihiin macnaha hadhow adiga yaa maaragta dacwadda lagu saaran. Qofka gacanta la hormara ee dagaalka bilaaba hadhow dacwadda la saaraa mugti. Meeshana waxaa ugu shikiyey inay kaamiriya waxa lahayd hotel hortiisa ay ahayd. Odayga waa ugu soo dhaqaaqnaa anoo marka Jawiga iyo difaaca ku jiro oo anna ku dhaqaaqay, sankaa sanka laisku saaray, madaxaa la isla raacay, waa kala tuuray. Marka no bartii uu qeelo qeelo galay, inuu dagaal rabin markaa arkay, muran iyo caay u rabo, waa kasoo dhaqaaqay, waa ila soo daba dhaqaaqay ilaa maqaayadan hadda aan fadhiyo, meeshaana fadhiyo ila yimid no bartaan oo ila imaaday. Wuu iska qeyl qeylina, cuntadeeda iska dalbaday, saanaan taaganay aniga. Waraa haysaa war banaanka usoo baxaa. If you wanna fight, come fight garee. Balaa balaa balaa, ma rabay, dhaafaan dhahniyo. Siduu bartaas uga quuqleynaya oo quuqda iyo qaaqda u hayay, wuu iska baxay noo, bartaasuu ka baxay. Islaanta naftarkeeda hadda meeshaas fadhisa muu jeedaa, asay la jirtaa umaleynaa maanta indha nooc kale ugu soo fiirinaysaa noo. Yaa ii imaaday, yaa ii imaaday? Gurmad, gurmad.
Gurma degdeg waxaa waa soo wacay.
Oday waa wabsadeen saaki.
Bismillah, saakini maxaa waa laakiin ya asbaxnay kaga dhigeen.
Wallahi way iska hadlayaan wallahi.
Ya?
Abuu ani markaa soo kaco sideedaba jaqmi iiba aniga markaa soo kaco jaq maba qaadan karin, ma arkino.
Ma hadal, ma hadal ninkan ama dadka ilaa uu furto.
Wallaahi.
Cuno kadib uu cadowya.
Haddaa dhafro, haddaa habeenkaas dhafro, subaxdeeda samirkaaba ugu yar ceeba gardaro ila soo doonaya. Waxaas waxaa ka daran islaam meeshaas fadhiisay oo xagga wax ka cunaysay aaba igu daran. Muraayadaasay dagaalkeena ka daawanaysay, moogtahay, banaanka intay fadhisay waxay cunaysay. Intaa soo galay cuntadaan dalbaday, indhahaasay igu fiirinayso. Laa ilaaha yaqaan, hadda waa islaan gogo'day ah.
Dadka isku qabiil ma lahayno, dadka qabiil way yaqaanaan.
Ma dabcan Jarmal waa isla ahaayeen.
Landheero.
Jawiga waa u jeeday, markaasay say wejiga igu fiirinaysay, waxaa moodaa hadday awood leedahay macnaha waa ila qaleedba sida xabad sambuus maaragta, hadday xarey karto ay xarey lahayd wallahi.
Mana hadda waxaa waaye ninka horta subaxda hadduu soo kaco layskuma daadaansado.
Waa anagoo awalba dhafarsaneen, samirka nagu yaryahay, iska aamusan, gardara cad hooya, wallahi in la iska yeelay, wallahi bilaah. Come on, eh?
Yes, my brother.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Bartaasaan gujinaya. Guys, tartiib caloosheedu waa buuxsaday, waa quraacday tartiibkeyga. Hadda waa xaroonayaa diyaaradda xilligii ay bixaysa hadda la joogaa. Waxaan ka baxayaa Berlin, waxaan tegayaa Stockholm. Kadib hal saacadan joogayaa, waa ka sii baxayaa, waxaan tegayaa Gothenburg hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Allesammans hjärtligt välkomna ombord hos på SAS. Det är kapten, jag heter Anders Lid.
ACK family, alxamdulilah, waa nabad imaaday.
Waxaan imaaday Stockholm oo hadda transit aan ku ahay. Diyaarad kalean ka qaadanayaa adee 40 daqiiqo kadib oo i geyn doonta Gothenburg, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana waxay socon doontaa intaan hadda soo socday uun saacad iyo 25 daqiiqo. Diyaarad kale oo direct ah ayaan waayay oo jirinba oo Berlin ilaa Gothenburg ku geysa. Sidaa awgeed ayaan tan usoo qaatay. Waxaa ahay qofkii u dambeeyey, waa ka dahay diyaaradda. Guys, qalad yar ay qabsaday. Waxay sameeyeen markay ka dhinneed 10 daqiiqo waxaan arkayaaba in meeshii marka hore laga baxayay ay bedeleen, ay gate kale u bedeleen. Waxaan joogay 10aan joogay, 18 raadiya noqotay. Qofka ugu dambeeyay diyaaradda soo galaa ano waa ka soo gaaray oo orada ay geliyeen. Goormee baasoo geedka bedelayeen? Aboo saa u soo orday, yaa saa u soo orday Olombikada hadday arki lahayd, Mo Faarax iska baxaa lay dheeraay, brother. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waa nabad imaaday. Waxaan joogaa Gothenburg. Dhegahayga iyo anima ismaqlowna, micnaha cub aan ka stiil dhaga. Alxamdulilah, ugu dambeynta waa nabad imaaday. Hadda waxaan sugayaa boorsooyinkayga inaan qaato, kadibna asxaabta ii imaaday inaan idiin geeyo, kadibna waa ismacsalaamaynaynaa. Micnaha odayga naf waa daalan yahay.